Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka wadanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir isugu yeeray dhammaan madaxda maamul goboleedyada. 22-ka bishan ayuuna balamiyey shirkaas oo dhici doona toddobaad kadib marka uu qabsoomo shirka gogasha ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey raggan mucaaradka ah ee ay ishayaan oo beesha caalamku ay ku cadaadinayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u diiday inuu kasoo qayb galo meel ay ka maqan yihiin siyaasiyiinta beesha Daarood ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaawacayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana marin habaabin uu ku sameynayo shirkaas iyo waxa looga gol leeyahay oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay rabaan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono hal arrin oo uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fulinteeda. Sidoo kalena waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa qaar badan oo ka mid ah mucaaradka ayaa isaga baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo la filayo inay dib ugu laabtaan deegaano iyo weliba dalal ay ku noolaayeen dhowaanahan. Dadkuse aad bay u hadalhayaan mucaaradkii isbedel doonka raadinayay oo diyaarado ka qaadanaya magaalada Muqdisho. Soo dhowaada, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay dhammaantiinba, kuwada ciida caafimaadsan. Dhammaanba daawadayaasha nagu xiranna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waa habeenimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga dalbanayo dhammaan madaxda maamul goboleedyada inay kasoo qayb galaan shir ka dhici doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, 22-ka bishan Juun. Shirkaasi oo la sheegay in looga arrinsan doono qodobada ka soo baxa shirka 15-ka bishan lagu ballansan yahay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku casuumay saamileyda siyaasadeed ee dalka. Shirkan qabsoomidiisa waxaa culays badan saartay beesha caalamka oo aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya in wadahadal uu la galo xubnaha saamileyda siyaasadeed ay qasab tahay, beesha caalamkuna arrintaas ay xitaa haddii loo baahdo garwadeen ka noqon karaan. Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa ka aragti dhiibanaya, hase ahaatee inta aragtida dadkaasi aynu eegin, sidan ayuu usoo qoray warqadda war-saxaafadeedka ah ee xafiiska madaxweynaha ka soo baxday, laguna casuumay dhammaan madaxda maamul goboleedyada inay kasoo qayb galaan guud ahaanba shirkan oo 22-ka bisha dhici doona. Iyadoo la tixraacayo baaqii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey iyo fariintiisii Ciidulfitriga ee taariikhdu ahayd 30-ka Maarso 2025-ka, kaasoo ku baaqay in la bilaabo wadatashi qaran oo ballaaran, madaxweynaha ayaa guda galay wadahadallo la xiriira arrimaha dalka oo uu la leeyahay hogaamiyeyaasha kala duwan ee heer qaran. Ujeeddadu hindisahan waa in si dhab ah loo dhagaysto cabashooyinka iyo aragtiyada hogaamiyeyaashaasi si looga wada shaqeeyo arrimaha masiiriga ah ee mudnaanta u leh dalka, oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo diyaarinta doorashooyinka deegaanka iyo kuwa heer qaran. Madaxweynaha oo muujinaya sida ay uga go-an tahay dhageysiga qorshaha kala duwan ee bulshada ayaa wadahadallo midho dhal ah la yeeshay madaxda ururada siyaasadda ee la diiwaan geliyey, xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo siyaasiyiin xilal muhiim ah kasoo qabtay dalka. Kulamadan waxay bixiyeen xog iyo aragtiyo qiimo leh oo ka turjumaya baahida iyo himilada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo uu wadatashigu sii socdo, madaxweynaha ayaa si rasmi ah casuumaad ugu fidiyey madax ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, ku-xigeenadooda, guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenadoodii hore ee baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyadii hore. Waxaa la filayaa in kulanka sare.
Uu qabsoomo 15-ka Juun 2025-ka, si waayo aragnimadooda iyo taladooda looga faa'iidaysto. Kadib kulamadan, madaxweynaha ayaa isugu yeeri doona Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo qabsoomi doona 22-ka bisha Juun 2025-ka. Kulankaas ayaa lagu gorfeyn doonaa talooyinka ka soo baxa wadatashyada, waxaana la filayaa in Golaha Wadatashiga Qaran uu ka gaaro go'aamo rasmi ah. Natiijooyinkaas ayaa markaa kadib la horgeyn doonaa baarlamaanka federaalka si loo qaado tallaabo sharciyadeed haddii loo baahdo wax ka bedel sharci ama dastuur. Geedi socodkan loo dhan yahay wuxuu ka turjumayaa laba arrimood oo muhiim ah: in la dhiirigeliyo wadatashi qaran iyo in la adkeeyo sharafta iyo madax bannaanida hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Kulanka madaxda hore wuxuu noqonayaa madal muhiim u ah tala wadaag, halka Golaha Wadatashiga Qaran iyo baarlamaanka federaalka, oo ah hay-adda keliya ee sharci dejinta, ay xaqiijin doonaan in go'aamada lagu saleeyo habraaca dimuqraadiyadeed iyo sharciga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka go-an inuu horumariyo hanaan Soomaaliyeed oo taladiisu tahay mid Soomaali leedahay, kaas oo ku salaysan xigmad qaran, wadajir iyo ilaalinta waajibaadka dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa in loo madax banneeyaa shaqadooda hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan dadka mucaaradka waxay ugu turjumeen inuu kala jeedo in baarlamaanka wax kasta oo uu rabo inuu sharci ka dhigo ay tahay inay ka aamusnaadaan dhinacyada kale ee ay ishayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii la dhaho Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la casuumayaa, waxaa meesha imaan kara waa saddexda maamul goboleed ee xisbiga ku jira. Sidoo kale waxaa halkan imaan kara maamulka isaguna dhowaan la aqoonsaday ee SSC Qaatumo oo afar ku noqonaya, iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir. Marka hal xisbi miyaa shiri doona mise cilad kala imaan doonta lama yaqaano, laakiin ragga mucaaradka ah ayaa arrintan dood weyn ka qaba, islamarkaana u arka haddii xitaa madaxweynaha Golaha Wadatashiga Qaran uu isugu yeero in shirkaas magaca Golaha Wadatashiga Qaran loogu yeeri karin, sababtuna ay tahay in ragga meesha fadhiya ay yihiin rag isku afkaara oo hal xisbi oo keliya ka wada socda. Ka hor inta war-saxaafadeedkan uusan soo saarin madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa isaguna war-saxaafadeed soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu kaga digay in la kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku eedeeyey inuu dhaawacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey in uu marin habaabin ku hayo guud ahaanba nidaamka dowladnimada iyo shirka wadatashiga qaran ee caalamku ay culayska ku saareen madaxweynaha qabashadiisa. Farmaajo ayaa qoraalkan isaguna qoray. Hanaanka loo maareeyey Golaha Wadatashiga Qaran ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay 1-dii bisha Juun, cidda lagu martiqaaday iyo ajandaha guud ee la tilmaamay intuba waxa ay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka leexanayo inuu si dhab ah u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culayska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafaadku ka taagan yihiin. Sida aan marar badan ku talinay, arrimaha heshiiska siyaasadeed u bannaan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada dowladnimada dalka waa mas-uuliyad wadareed ay tahay in tala wadaag ay ka yeeshaan dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo waxwada lahaanshiyaha dadka Soomaaliyeed. Waxaase muuqata inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaas, uuna ku socdo siyaasad ku dhisan cidna loo joojin maayo. Madaxweynuhu waxa uu u jihaystay dhabbe dalka gelinaya qalalaase hor leh, waxaana taasi marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabeyn arrimaha Udubdhexaadka u ah khilaafaadka taagan oo ay ugu waaweyn yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isagoo hadda qorsheynaya wax ka beddel hor leh oo sharci darro ah oo uu ku sameeyo 11-ka cutub ee ka baaqday ee ka badbaaday dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Martiqaadka gogasha wadatashiga waxaa sidoo kale garab socda fulinta hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, taas oo ku salaysan sharciyadda iyo guddiyada doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay. Waxaana xusid mudan sida mudan muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelin qasab ah, looguna xadgudbayo xuquuqda aas-aasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan mar kale ku baaqaynaa in xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed, loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka, in madaxweynuhu uu si dhab ah u wajaho xaaladda taagan, kana soo laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay. Gogasha wadatashiga iyo go'aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan labada heer ee dowladda. Farmaajo hadalkiisa waxaa lagu fasiray in uu ka turjumayo in uu markaasi diyaar uusan u ahayn isaga meel ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland in uu yimaado. Sidoo kalena hadalka Farmaajo ayaa u dhacaya in uu ka turjumayo in markaasi uusan diyaar u ahayn inuu soo fadhiisto meel aan looga hadlayn dastuurka lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya inuu bedelay iyo doorashooyinka guddiga doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya ay mucaaradka ku eedeynayaan inuu isagu samaystay. Haddaba marka la fiiriyo dhammaanba dhinacyadan, waxaad moodaa in ijiid ankujiido ay sheekadu marayso. Dhinacii mucaaradkana siyaasiga ugu horeeya ee diiday shirkan iyo qaabka loo wado wuxuu noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka siyaasiyiinta kale ee mucaaradka weli ay ka gaabsadeen oo aysan ilaa iyo hadda ka hadlin qaabka loo wado qabanqaabada gogasha lagu wado 15-ka bishan in Villa Soomaaliya ay dhigto magaalada Muqdisho, dhinacyada ay qusaysana ay kasoo qayb galaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkiisa dad badan oo dowladda taageersan aad bay u dhibsadeen, waxayna yidhaahdeen shalay markii uu xafiiska joogay isaga ayaa ku tumin jiray wax allaale wixii dastuurka uu qabo, maanta in Farmaajo uu ka hadlo dastuur iyo wax la mid ah ayaaba dembi ah ayay leeyihiin. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira in siyaasiyiin badan oo iyaguna howlahan aadka isha ugu haya ay aaminsan yihiin in waddo qardajeexa uu ku socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay tahay in waddadaas laga soo celiyo, iyaga oo ku eedeynaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaysanayo baaqyada caalamiga ah ee loo soo jeedinayo iyo weliba baaqyada gudaha uga imaanaya ee nimankan mucaaradka la xiriira iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowladda aan taageersaneynba. Iyadoo xaaladaas ay jirto, magaalada Muqdisho waxaa isaga baxay inta badan xubnihii mucaaradka ahaa ee dhowaan ku shiray Hotel Jazeera. Maalmo ka hor waxaa baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif waxa uu tegey Nairobi, wuxuuna uga sii gudbay dhinaca wadanka Sacuudiga oo acmaasha xajka ayuu soo gudanayaa. Maxamed Xuseen Rooble waxaa la xaqiijinayaa inuu joogo magaalada Nairobi. Maanta Muqdisho waxaa ka baxay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore, iyo weliba Xasan Cali Khayre oo isaguna ra-iisul wasaare hore ah. Waxaana la filayaa inay caruurtooda la soo ciidaystaan, kadib ciidda ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Dadku waxay isweydiinayaan, siyaasiyiintu haddii aysanba shacabka la ciidi karin, sidee ula dareen noqon karaan shacabka? Mise shacabka waxay la dareen noqdaan oo keliya marka xaalad siyaasadeed ay jirto oo la rabo in lagu oorkacsado shacabka oo la yidhaahdo dowladdan way xun tahay, dowlad ka fiican oo caanaha guryaha idinku keenaysa ayaan dhisaynaa? Haddaba dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Genaraal Muurgaab, ayaa isaguna ballan qaaday in hirgelinta doorasho qof iyo cod ah uu ka shaqayn doono. Genaraal Muungaab ayaa horey uga soo horjeeday siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay wax ku socdaan, laakiin hadda wuxuu ku qasban yahay, maadaama xil loo dhiibay, in uu ku shaqeeyo siyaasadda dowladda ee arrimaha doorashooyinkana uu u gudagalo, isaga oo sheegay in howlahaasi lama taabtaan ay tahay, islamarkaana uu ka shaqayn doono. Jenaraal Mungaab oo horey usoo hogaamiyey gobolka Banaadir ayaa looga fadhiyaa qorshayaal dowladdu ay damacsan tahay inuu hirgeliyo. Waxyaabaha laga cabsanayan waxaa ka mid ah inuu u gacan qaado xubnaha mucaaradka ee mararka qaar isku daya in ay ka sameeyaan dhoolatus magaalada Muqdisho, kaasi oo dowladdu ay u aragto In qalqal ammaan mararka qaar uu abuuro. Haddaba xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa sii kululaanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo xubnaha mucaaradka intooda badan ay howlahooda caadiga iska haystaan, laakiin marka laga soo laabto Ciidul Adxa ayaa inta badan mucaaradku ay culayskooda saari doonaan dowladda, sida xubno badan oo mucaarad ah ay inoo sheegeen. Wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, kuwada ciida caafimaadsan.